Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa baaritaan uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in Ruushka tiknolojiyadii reer galbeedka ee casriga ahayd uu ka faa'iidaysanaya hadda gacantan uu ku dhigayay, isagoo u adeegsanaya in aan la dabagelin, la arkin ama aan lala socon dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan maraakiibtiisa badda quusta ee gujisada. Arrintana walaac weyn ayay ku abuurtay reer galbeedka, waxaana la isweydiinayaa sideeba igu suurta gashay Ruushka in farsamadan casriga ah uu sameeyo. Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa tanii markii dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa soo baxaysa in qas iyo jahawareer siyaasadeed uu caalamka ku soo kordhiyey. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa sida Maraykanka uu u burburinayo nidaamyadii uu sameeyey 80kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana arrintan lagu sifeeyey waa halkii uu ka yiri abwaankii Soomaaliyeed: "Ismoog aqalkiibay aslaysaa, ismana oga." Macnaha Maraykanka 80 sano wixii uu ka inmaalayay caalamka ayuu hadda burburinayaa. Warbixin cajiib ah oo arrintaani ku saabsan oo mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer warbaahinta Maraykanku uu qoray ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan oo idin. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixintan cajiibka ee la xiriirta sida Ruushku gacanta ugu dhigay tiknolojiyadii reer galbeedka, dibna ayaga u adeegsanayo. Laakiin bal aan ku bilowno sheekadan wargeysada Maraykanka mid ka mida uu qoray ee la xiriirta sida Maraykanka tanii markii xilka ugu soo laabtay xukunka madaxweyne Donald Trump adduunyada ugu soo kordhiyey qalalaasa siyaasadeed.
Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa oo la yidhahdo The New York Times ayaa daabacay maqaal oo kaga hadlayo kulanka arrimaha dhaqaalaha looga hadlayo ee lagu qabanayo caasimadda waddanka Koonfurta Kuuriya ee Seoul, oo ay ka qaybgelayaan madaxda caalamka uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping. Rebecca Lessa iyo Mira Rapp-Hooper ayaa wadajir u qoray maqaalkan, waxayna ku doodayaan in maqaalkan uu ku rajo wen yahay in labada dhinac kulankooda oo xasilooni keeni doona xiisadda cirka kusii shareeraysa ee labadan awood ee adduunka ugu waaweyn ay isku hardiyayaan, gaar ahaan haddii laga gaari karo xal dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Maba u muuqato in kalsoonidii lagu soo celin karo marka ay timaado hogaankii uu majaraha u hayay Maraykanka marka ay timaado dhanka dhaqaalaha.
Waa gartay Maxamed, waxaa laleeyahay Maraykanka inuu la tartamo adduunka waxaaba dhibaato ku ah gudihiisa dhibaatada ka jirta. Sidee marka arrintaasi u saameynaysaa?
Maqaalka ayaa waxa uu sharaxayaa xasilooni darrada iyo kalsoonidii dhaqaalaha Maraykanka lagu qabay ayaa waxaa sii kharibay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wado tillaabooyin ciqaab ah oo uu Maraykanku gaar u meelmarinayo, oo uu soo rogayo canshuuro aan loo meeldayin, taasoo mijaha iyo madaxa u rogtay nidaamkii caalamiga ah ee dhaqaalaha ee Maraykanka uu horseedka ka ahaa 80kii sannadood ee lasoo dhaafay. Ayadoo aan qorsho isku dabiridan oo Maraykanku ka yeelan arrimaha mustaqbalka, ayaa maqaalkani waxa uu digniin ku bixinayaa in dowladda Maraykanka aynan ahayn oo keliya inay dardar gelinayso inuu dibudhac dhaqaalaheeda ku imaanayo, ee waxay qasbaysaa adduunka inuu qalalaaso hor leh ee fooda geliyo. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa waxa ay samaysteen qaab iyo xiriiro ee wadamada loo sameeyey oo looga baaqsanayo oo keliya in arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha caalamka uu dagaal xoog leh dhaco. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, dowladda Maraykanka oo aanan khasaare xoog leh kasoo gaarin dagaalka labaad ee adduunka ayaa majaraha u haysay nidaamkan cusub ee dhaqaalaha.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno arrintan, ma arrin horey usoo socotayba mise tan iyo markii xukunka dib ugu soo laabtay bishii January sanadkan Donald Trump ayay soo ifbaxeen xaaladahani?
Qaabkii adduunka loo xukumayey ayaa fursad weyn iyo gacanta sare siinayey sanado badan waddanka Maraykanka.
Ilaa iyo inta laga soo gaaray intuu xukunka la wareegay madaxweyne Trump xilligii labaad bishii January, markaasoo maamulka madaxweyne Trump uu bilaabay in uu olole ballaaran oo burburina bilaabo, sida Lenser iyo Ralph Hopper ay hadalku dhigayaan. Iska horimaadka xagga dhaqaalaha ayaa Trump maamulkiisa ay soo rogeen oo ay canshuuro xoog la soo rogeen halkii suuqa uu ka ahaa mid furan oo xor ah. Wuxuuna bilaabay in xataa cid allaaliya cidda u arko inay xadgudub ku sameynayeen nidaamkii dhaqaalaha adduunka, ama ha noqoto Shiinaha ama ha noqoto xulufadii Maraykanka ee Yurub uu ku lahaa, iyo sidoo kale dadkii Maraykanka ee wax iibsanayay. Waxaana canshuurahaasi ay bilaabeen in ay dardargeliyaan in ascaarta wax walba ay cirka isku shareeraan. Siyaasad ahaan, Trump ayaa waxa uu ku hanjabayaa in tallaabo military uu ku qaadi doono waddanka Venezuela, halkii uu ka ilaalin lahaa madax banaanida waddanka iyo mabaadii in la kala ilaaliyo waddamada inayn dagaalamin. Ayaa hadda waxaad moodaa in tillaabo wax ku oola meesha uu ka qaadi lahaa meelmarinta arrimaha caalamiyeynta, ayaa hadda waxaad moodaa in xadgudubyada la samaynayo. Markii Ruushka uu ku xadgudbay hawada NATO, wax unan Maraykanka sameyn hadda inuu sameynayo.
Waa gartay. Eedda la xiriirta Putin iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un loo jeedinayo Trump maxay tahay?
Trump ayaa waxaa leeyahay waxa uu shukaansanayaa madax keligoo taliyayaal ama hogaamiyayaal keligoo taliyaal ah, sida labada qof ee qoraalkan sameeyey ee hadalka u dhigayaan. Waxa uu wadahadallo iyo wanaag ka raadinayaa Vladimir Putin iyo Mr. Xi oo ah madaxweynaha Shiinaha iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaana la tilmaamayaa dowladda Maraykanka ayaanan hadda difaacaynin wadamadii dimuqraadiga ah ee xulufada lahaa. Maqaalkan ayaa ku tilmaamaya qaabku u dhaqmayo maamulka cusub ee Maraykanka in ay tahay qar iska tuurnimo ama siyaasad ahaan in dowladda Maraykanka ay isku dhammaynayso, iyadoo caalamkii ay awoodaha waaweyn ay xukumayeen aynan marnaba aynan raadinayn nidaam burburinaya qaabkii ay faa'iidada badan ku heli jireen ee loogu talagalay hoggaanka adduunka inuu ku kala dambeeyo. Hadda laakiin waxa ay ku dhammaanaysaa baa leeyahay xilli qas iyo jahawareer ah. Qaskaasi ayaa waxa uu abuuri doonaa, qaskaasi ayaa wuxuu abuuri doonaa colaad. Intaa waxaa dheer, colaadda hadda ka socota Bariga Dhexe mid ka badan ayaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa colaadda inay ku ballaarato dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale inuu hoos u dhaco kobcii dhaqaalaha caalamka, kuna riixo wadamo fara badan in ay ku tartamaan khayraadka iyo biraha muhiimka ah iyo teknolojiyada casriga oo ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano caqliyada samayska.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga. Markan waxaynu eegaynaa, Maxamed, arrintan cusub ee la xiriirta in Ruushka teknolojiyadii reer galbeedka uu ka faa'iidaysanayay. Baaritaankan la sameeyey oo Maraykanku ay sameeyeen, maxaa laga ogyahay?
Baaritaan xasaasi ah ayaa lagu daabacay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yihahdo The Washington Post. Nin suxufi ah oo Greg Miller la yihahdo ayaa dabool ka qaaday Ruushka inay awood u yeelatay in si qarsoodi ah ay ku soo urursato teknolojiyada reer galbeedka si ay u dhisato in aanan marnaba dabagal lagu samaynin maraakiibta waaweyn ee gujiska ee nuclearka qaada ee Ruushka uu leeyahay. Waxaana teknolojiyadaas ay ka caawisay in ay indho iyo dhego badda hoosteeda iyo berrigaba ay ka dhigtaan teknolojiyadaas oo dhaqdhaqaaq walba oo ku dhow ay la socdaan una gooyaan markii ay arkaan cid daba gelaysa. Baaritaanka ayaa waxa uu ku salaysan yahay dokumentiyaal lagu arkay maxkamad ku taalla waddanka Jarmalka iyo macluumaad fara badan oo xagga dhaqaalaha la xiriira iyo ilo ku dhow dhow ciidamada sirta ee reer galbeedka ayaa dabool ka qaaday Ruushka in si qarsoodi ah uu ku abuurayay nidaam qarsoodi ah oo xogta iyo dabagalka loogu sameeyo nidaamyada difaaca gujisyada dhulka hoostiisa ah oo loogu magacdaray Harmony, oo isticmaalaya tiknolojiyad xasaasi ah oo dowladda Ruushku ay ka heshay shirkado gaar loo leeyahay oo fadhigoodu yahay Maraykanka iyo Yurub. Waxayna isticmaaleen baa leeyahay shirkado ay ku dhuunteen oo meelo kale oo dibadda lagu abuuray. Sida laga soo xiganaya warbixinta, qaabkan cusub oo Ruushku adeegsanayo ayaa waxa uu leeyahay dareemayaal iyo tiknolojiyad badda hoosteeda macluumaadka ah lagu ogaan karo, qaarna la dhigayo badda hoosteeda iyo wax allaale iyo wixii dhaqdhaqaaqoo badda hoosteeda ka socda. Waxaa jira xataa gujisyo badda hoosteeda maraya oo aanan cidna wadin iyo dhuumo badda hoosteeda la dhigay oo soo gudbinaya macluumaad xasaasi ah oo xarumaha uu Ruushku leeyahay lagu lafagurayo wixii ka soo agdhowaada ama ku dhow maraakiibta gujisyada Maraykanka, maraakiibta gujisyada ee Ruushka ee nuclearka qaada.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa leeyahay arrintu intaas kumaba ekaba oo xitaa gujisyadii Maraykanka ayaa lala soconayaa oo xaaladoodii teknolojiyadan lagu ogaanayaa. Halkaas maxaa laga sheegay?
Nidaamkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in xataa dabagal lagu sameeyo gujisyada Maraykanka uu leeyahay ee badda hoosteeda dhex mushaaxa. Waxaadna moodaa haddii ay ku soo dhowaadaan meele ay ka dhow yihiin ciidamada badda ee Ruushka ee baddan la yidhaahdo Barents iyo deegaanada ku heeran, goobaha saldhigga u ah ciidamada gujiska ee Ruushka ee wada gantaalada qaaradaha isaga goosha, ayaa waxaad moodaa goobo waxaa jira u gaar ah oo laga ilaalinayo inay cidi usoo dhowaato. Teknolojiyadan la adeegsanaya ayaa wax kasta oo badda hoosteeda ah lagu arkayaa, maraakiibta Maraykankana deegaanadaasi waa laga arkayaa. Nidaamkan ayaa waxaa kaashanaya Ruushka iyo ciidankiisa badda hoosteeda ka shaqeeya. Waxaadna moodaa in uu lagu rakibay dhammaan saldhigyada uu Ruushku ku leeyahay badda qabow ee Arctic-ga loo yaqaano, waxayna basaasayaan ama ogaanayaan wax allaale iyo wixii markaba ee Maraykan uu leeyahay deegaanadaas kasoo dhawaada. Wayna dhib badan tahay NATO in ay waxba ka ogaato ama ay dabagal ku samayso maraakiibta wadanka Ruushka haddii qalalaaso dhaco. Waxaa sidoo kale xarumahaasi ay ka laga soo ururiyey macluumaadka ka mid ah shirkado been abuura oo uu Ruushku dhigtay, Qubrus ka diwaan gashtay, oo macluumaadkan soo ururiyey, iyadoo laleeyahay shirkadahaas waxaa abuuray militariga Ruushka qaybta u qaabilsan basaasidda xagga wax soo saarka teknolojiyada. Baaritaankan ayaa waxaa lagu ogaaday dhaqaalihii iyo macluumaadkii la helay iyo waraaqihii la helay inay muujinayaan shirkadahaasi inay malaayiin dollar ku bixiyeen inay macluumaadkan xasaasiga ah ee la xiriira aqoonta badda ay kasoo urursadeen shirkado reer galbeed ah oo ay ku jiraan kuwa sameeya ee qalab kala duwan, bay-ada ay ku shaqeeyaanna ay tahay badda hoosteeda iyo gunteeda. Haddana waxaad moodaa meelo fogfog ta farsamadiisa ku darsaday wadanka Ruushku in shirkadihii reer galbeedka oo ay ka mid tahay Htech iyo R2 Sonic iyo kuwa xataa codka dhulka badda hoostiisa dhegeysta macluumaadkooda laga urursaday, oo ah shirkadda ugu weyn ay tahay Kongsberg oo wadanka Norway laga leeyahay. Ruushku wuxuu soo arooriyey aqoon fara badan oo wadamo kala duwan ka keenay. Waxaadna moodaa in uu u isticmaalayo in uu agabkiisa ku difaacdo kuna basaaso agabka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo.
Waa gartay. Maxay tahay marka dhowaan waxaa ka dhacay waddanka Jarmalka oo arrintan la xiriira?
Inkastoo shirkadahani ay xaqiijiyeen inay qawaaniinta raacayeen, haddana ma aynan ogsooneyn in qandaraasyadani in ay ku jiraan luqad afka Ruushka ah oo ka hadlaysa shirkaddan ay xiriirkala lahaayeen.
Waxaana daboolka laga qaaday in shirkadahan lagu eedeynayo inay Ruushka xiriir la leeyihiin iyo ciidamadii sirta inay waxba ka ogeyn. Macluumaadkan soo baxay ayaa door weyn Ruushka siiyey kadib markii maxkamad lagu qaaday nin Ruusha oo la yidhaha Alexander Shinakin oo loo haystay in uu dibadda u dirayey waxyaabo mamnuuc ahaa oo teknoloji ah oo ay shirkadda Ruushka soo iibsatay. Miller ayaa waxa uu ku waramayaa maamulka iyo dowladda Jarmalka waxa ay arkeen macluumaadyo ay ka heleen ciidamada sirta oo digniin ku bixinayay sanadka 2021-ka. Kadibna waxa ay weerareen goobo, waxayna soo xirxireen dad. Waxaana muuqata in cunaqabataytii waddanka Maraykanka uu shirkadan kusoo rogay iyo shirkadaha kale ee Ruushka la shaqeeya, iyadoo loogu dowgelayo in lasoo xirxiray, halka suxufiyiinta ay booqdeen xaruntii ay shirkadan Ruushka u samaystay ay Qubrus ku lahayd Sebtembartii lasoo dhaafay, waxayna arkeen meeshii oo laga guuray oo aan waxba oolin. Wargeyskan Washington Post ayaa tilmaamaya in baaritaankan ay suxufiyiintu sameeyeen uu qayb ka yahay baaritaan caalami ah oo mashruucan Ruushka looguna magacdaray Sirta Ruushka, iskaashina ay ka yeesheen suxufiyiin fara badan iyo warbaahin fara badan oo Jabaan, Yurub iyo meelo kala duwan jooga. Waxaadna moodaa in shirkadihii Ruushka ee dabagalka lagu sameeyey inay muddo tobanaan sannadood ah wadamada xubnaha ka ah NATO, Maraykanka iyo dowladda Britain iyo Norway iyo Talyaaniga in ay ka iibsanayeen iyo Sweden agab aad xasaasi u ah oo lagu xoojinayo teknolojiyada